Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo page-keeda. Horta page-ka haddaa ku cusubtahay, like-ta saar, YouTube-ka follow soo dheh, subscribe dheh, halkaa kala soco Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa reer Koonfur Galbeed meeshaa joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Guusha aa gaarteen, meesha ay higsanaysaan, saa isugu xirantihiin, hambalyaan leeyahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen oo ummadiisa u shaqeeyay laakiin aan ka shaqaysan. Ummadiisa wuu u shaqeeyey laakiin kama shaqaysan. Marka qof kastoo ummadiisa u shaqeeya oo aan usoo shaqo tegin oo ka shaqaysanin wuu guulaystaa, meel aanu filayn buu gaaraa, horumar buu muddo yar ku gaaraa, because waxa horumarka lagu gaaro waa isku xirka, waa ummadoo loo naxo, waa dalkoo dib loo fiiriyo, waa magacoo la ilaashado. Intaasaa horumar lagu gaaraa. Intiiba wuu ilaaliyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintiinii, hambalyaa in leeyahay. Meelaad joogtaanba, anoo Nadiifo Qarana horta salaam baa iniin soo diraya, madaxweynihiinaan u diraya, cuqaashiinaan u diraya, waxgaradkiinaan u diraya, mucaaradkiinaan u diraya, muxaafidkiinaan u diraya, because dalka idinka dhexeeya. Whatever you are, dalka idinka dhexeeya. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba hambalyo. Meel aad joogtaan, marba haddaa magaca Koonfur Galbeed tahay, waxaan kuleeyahay hambalyo. Rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo caruurba, waayeel iyo cirooleba, hambalyo aan leeyahay. Ilaahay haidinku wado. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado hambalyada. Aniguna aad baan uga xumahay inaan ka qayb geli waayo. Insha Allahu tacaala kuwa soo socda baan rajaynayaa inaan imaado oo ka qayb galo, laakiin halkanaa idinkala qayb galaya. Waxaan jeclahay oo aan rajaynayaa meel kasta oo Soomaali leedahay in sidaa loo midoobo, in kan qabsadaa aanu ka shaqaysanin u shaqeeyo. Waxaan codsanayaa in la midoobo. Waxaa la yahay walaalo, mucaarad iyo muxaafid, dalkaa la wada leeyahay. Waxa la ilaashado waxa weeye waa dalka, laakiin waxa la kala riixdaa waa xilka. Soo kala saara horta, waa inaad kala saartaan. Soomaali haddaynu nahay, taasaa inaga maqan. Inaga waxaanu wada leenahay waddanka, laakiin waxaynu kala riixanaynaa mucaarad iyo muxaafidba xilka waay. Xilku marka waa weerto, waa wareegto, meeshuu rabo aadaa, qofkuu Ilaahay u qoray baa aada, laakiin dalku ma dhaqaaqo, midnimadu ma dhaqaaqdo, quruxdu ma dhaqaaqdo. Hadba dalkaaga sidaad ka dhigtaadna meel ku gaartaa. Marka waxaan leeyahay u midooba dalkiina, u midooba dalkiina. Dad kala jaban, cadow is haysta, mucaarad aan hoos u fiirin dalkiisa, mucaarad ka fekera calooshiisa, ilmihiisa, gurigiisa, waxa jeebkiisa ku dhacaya, meel ma gaaro. Waddani aan ka fekerin danta dalka iyo ummadda u metelo meel ma gaaro. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu cabiraa oo lagu qiyaasaa, hadduu mucaarad iyo hadduu muxaafid yahayba, siduu dalka uga turo, uga naxo, siduu dadka maaragtay uu isugu keeno. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kaa dhigo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waa meel anigu weligay ma tegin, sababtaa Soomaaliya ma aqaanin. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaa la ii sheegay meelo taariikha inay leedahay, inay wadan barwaaqo badan tahay, inay meel qurux badan tahayna way ka muuqataa. Marka waxaasaad leedihiin, xilkuna waa imaanaya. Markaad idinku maaragtay isjeclaataan, meeshiina soo saarataanna, cadowga idinka cararaya, midnimadiina xoogaysanaysa. Ogaada, waxaa tahay Koonfur Galbeed. Waxaa rabto sheego, colaadaa rabto qof, qofkaa rabto nebcow, meesha aad leedahay waa halkaa. Xuduntaada xagee ku duugantahay isweydii, wadankeed leedahay isweydii. Wadanka Soomaaliya aynu leenahay, aynu u midowno dalkeena. Kii wixii noo qabanayana yaa mucaarad iyo muxaafad baa in la shaqeyno, waqtigeenana aan sugno. Haddaa mucaarad tahay, la shaqeeya. Inta wadan qurux badan soo ma rabti inaa maamusho meel qurux badan. Haddaa rabto in lagaaga tago inta uu hayo dhaliil, dhaliishu waa caadi, adduunka waa la isdhaliilaa, laakiin mucaaradnimada inagu aynu naqaan iyo ummaduhu tay yaqaana waa kala duwan tahay. Aynu barano marka ummaduhu say mucaaradkooda u yahay, sida wax loo balance gareeyo aynu barano, because meesha aad u socoto waa Koonfur Galbeed. Haddaa mucaarad tahay, meesha aad rabto berri inaad matasho waa Koonfur Galbeed. Mana joogaya Cabdicasiis cimrigiisa, hadduu u bato buu laba taam joogaya. That's it. Kan sugayso ee bedeli doonaa waa adiga. Kan maaragtay ay meesha quruxda badan ee dhaqaalaha leh ee quruxda badan ee sharafta leh Alla ku abuuro waa adiga. Wixii aad gashataana ka helaysaa, wixii aad ka samaysaana lagugu tixgelinaya, laguguna qiimeynaya. Waxaan leeyahay marka mucaarad iyo muxaafidba dalka u naxa.
Aad baan usoo dhaweynayaa sida quruxda badan ee muddada gaaban uu uga shaqeeyey. Aad baan u ay maanta dhaawac ugu tahay dad aan ogahay, dad aan ogahay oo muddo jiray bay maanta dhaawac ku tahay, because qofku markuu kuu shaqeeyo ee aanu kaa shaqaysan, isagaa sharaf isu yeela. Horta madaxda Soomaaliyeed waxay garan la'yihiin, hadday dadka u shaqeeyaan, hadday dalka u shaqeeyaan, hadday ina mideeyaan, hadday meeshay joogaan waxay noogu qabtaan, iyagaa magacooda ilaashaday, iyagaa sumcaddooda ilaashaday, iyagaa karaamo isu yeelay aakhiriya adduunba. Marka waxaan leeyahay hambalyo meeshaa joogtaanba. Anigoo ah Nadiifo Qaran, waxaan leeyahay hambalyo. Aniga waxaa jeclahay meel kasta inay qurux badnaato, dal kastana waan leeyahay, qabiil kastana waanahay, qabiil kastaanahay, because gabar baana. Gabdhaha qabiilka u ololeeya anigu ma garanayo, bal nin qabiil ha u ololeeyaba, because nin waxa weeye isagu weligiisba waxa weeye meeshuu rabu galaa, laakiin gabdhuhu qabiil male. Anigu qaran baana, anigu kaasaanahay. Meel kasta oo qurux badan baana ku qurux badna, meel kasta oo sharaf laana ku sharaf badnahay, meel kasta oo bahdilan oo gumaysa haystana waa ku bahdila. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa sida sharafta badan ee kooban ee uu dalka ugu shaqeeyay, sida qiimaha badan ee aad maanta tihiin. Maanta waad aragtaa inta kun ee qof ee isugu keen tagtay, quruxda ka muuqata magaaladiina markii laga soo duubayo, sida aad maaragtay nabadda u haysataan ee aad isugu imaateen ee aad nabad ugu baashaalaysaan ee nabad intaas waa inay ku deeqdo. War xoolaha waxaa ka fiican caafimaadka iyo nabadda. Labadaa haddaa haysato wax kaa maqan ma jiro. Biyahaagaad cabaysaa, nabad baa halkaa ku seexanay, layrtaa cunto kuu noqonaysa. Laakiin markaad colaad ku jirto, malaayiin kasta haddaa haysato waxba kuuma tarayaan, because cabsaa kugu jirta, keliyahaad ka boodaysaa, waxa weeye waad dhuumanaysaa, waad bahdilan tahay. Marka caafimaadka iyo nabaddu waa waxa keliya lagu bogsado. Taa ilaaliya. Soomaali meelay joogtana ha ilaaliso. Dalkeenna waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay ha mideeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana. Ilaahay waxaan uga baryayaa midka isku diraya, midka raba inuu isagu ka shaqaystay aan u shaqaynin, ee calooshiisa intaa ku jirto, ee burburka iyo baaba'a iyo kala go-a iyo xumaanta iyo dadkoo la kala geeyo keliya ku raba inuu ku macaasho, Ilaah baanu u daynay, Ilaah baanu raacina, Allah naga qabto. Kii laakiin raba inuu na mideeyo, kii raba dhaliil kastoo dhaliil maba la waayaba. War adiga iyo odagaaga iyo ilmahaaga baan dhaliil waayin. Gurig waaye hadda ogo, guri dhowr qof ku nooshahay, ama nin iyo naag ku nool yihiin, ama dhowr ciyaal iyo nin iyo naag ku nool yihiin baan dhaliil la waayin, oo afar laa sac lays haystaa, oo afar laa sac lays dagaalaa, oo wax laysku qabtaa, oo laga heshiiyaa, oo talo ku socda iyo wixiioo laysla qaato. Maxaad u malaynaysaa malaayiin qof qof matalaya? Wuu yeelan karaa dhaliil, wax waa ka sidban karaan, laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa dhinacay ka baxda inaad kasoo celiso. Ma aha dhinacii kaloo dhisnaa inaad sii dumiso. Dhinacii ay ka baxday ee ay ka sidbatay ka soo celi, ka soo celi. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada jecel, inta xornimada jecel, inta isku xirka jecel. War adduunka waxaa lagu gaaray meel waa walaalnimo. Adduunka waxaa la ilaashada waa kan. War waddan baynu leenahay maanta, karaamaynu leenahay maanta, dowlad baan haysanaa maanta, qaran baynu haysanaa maanta, magac baynu leenahay. Dowlad goboleedyadina waa kala baxeen, dowlad goboleedyadina kala baxe. Nin walbana taariikhdaa qoraysa. Qofkii isagu raadiya inuu isaga keliya kaabayo, inuu isaga keliya isu arko, maanta aday kugu jirtahay kaabe, wallahi maalin bay kaa daba imaani, wallahi maalin bay kugu fariisani, wallahi maalin baa cadow abuurani, cadow abuurani. Ka dambena waxa weye waa burbure. Sadano kasta oo adduunka soo martay maalin bay burburtay. Adduunka taariikhaha dib u raaca, wax akhriya, wax dhegaysta, wax soo baara. Adduunka taariikh aan soo marin ma jirto, nin aan soo kibrin oo mar adduunka qabsanin ma jiro. Way jiraan, adduunka o dhan way ka dhacday nin intuu ismahadiyey meeshii u qabsaday dadkii ku bahdila. Laakiin xaguu ku dameeyey? Isweydii, war xaguu ku dameeyey? Qof kastoo iswaala waabiyaa helaa layidhi. Maalin bay kaa daba imaani, maalin bay kaa daba imaani, maalin baad adigu gabani, maalin baad ku tegi. Marka khaatimo xumaha ku dhiman, laakiin dalku ma dhinto, dadku ma dhinto ilaa adduunka la duubo. Wuxuun baa haraya, wixii tood gashaa ka dhamaanaya, laakiin wuxuun baa haraya, taariikh baa haraysa, waxbaa qormaya. Hadda adduunka maxaynu ku haynaa? In islaamka markuu bilaabanayay imise qarni, imise dad oo kibray baa joogay. Fircoon baa ka mid ahaa, Dijaal baa waxaa ka mid ahaa nimankii kale oo iyagana Carabta ahaa. Adduunkan kale ee inaga hadda joogno yaa ka mid ahaa? Hitler baa ka mid ahaa, kuwii kaloo soo mara adduunka. Waxa weeye taariikhda way isqortaa, way hartaa. Taariikh bay inagu soo gaartay, inagu ma taagnayn sidan oo kale. Taariikh xumaha uga teginina, ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, taariikh xumaha ka teginina. Waxaan leeyahay waddankaynu leenahay, waddanka aynu ilaashano. Waddanka aad mucaaradka ku tahay, wixii qaldan dhinaca ay ka baxeen ka soo celi, ka toosi, ka tali, laakiin meeshii dhisnayd ha sii dumin. Aday kuu daran tahay, laakiin ummadanu way guulaysan, wayna badbaadi, waana guulaysanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimo ina tuso. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay intii yarayd, muddadii yarayd meeshaad gaarteen. Dad shaqaad tihiin, meeshaad tagtaan waa ka shaqaysataan. Berdhaweyd waxaan tegey wax yar, 6 beri miya mise 9 beri aan joogay magaalo la dhoo Boosaaso, meelaha oo baatiyada lagu gado, dukaamada jimlada baati tafaariiq jimlo lagu gado dhan iyagaa leh. Meel kasta oo wax naaguhu isku mariyaan lagu gado, Ilaah baan ku dhartay, iyagaa leh. Quruxda say u yaqaanaan, sharxaadda siday u shaqaysan yaqaanaan, gaargacanada, waa dad business. Adigoo marka meel aad tagtay sidaa wax uga samayn karta, maxaad u malaysa meelaad ciiddeedii taqaan, afkeedii taqaan, dhaqankeedii taqaan? Waana midda inii fududaysa, laakiin wax inii shaqeeyaad la-ideen. Maanta aad hesheen, ha sii daynina. Maanta aad hesheen, inta aad haysataan la shaqeeya, inta uu inla joogo la shaqeeya. Berrina ka fakera waxaas uu inii ka tegey iyo intii uu joogay wixii aad qabsateen, midkii inii bedel lahaa, midka aad ku aamini lahaydeen. Safiya, soo dhawo walaal. Midka aad ku aamini lahaydeen kasii fakera, mustaqbalkiina ka fekera. Ummadoo dhan baad u noqonaysin, waa laydinku dayanaya. Maanta hormuud baad tihiin. Maanta dad intaasoo sano lagu dayan jiraa maanta ka horraysiin, maanta ka magac badan tihiin, maanta ka karaamo badan tihiin. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha, waxba ma gabiyo. Wallaahi dad badan oo saa u lali jiray baa maanta ka magac badan tihiin, ka qurux badan tihiin, ka horumarsan tihiin, dhaqaalo iyo awood iyo maaragtay nabad intaba haystay. Waxaan in leeyahay Allah inii saa'idiyo, laakiin waa inaad ilaashataan. Mucaarad iyo muxaafidba waa inaa ilaashataan. Dhaliishiinu waa inaya noqon inaa iscaydaan sida dadka qaarkii. Dhaliishiinu waa inay noqon inaad qarisaan wixii Alla ini siiyey. Meesha ay ka qaldan tahay waa qasab. Qofka markuu mas-uul yahay, waa anigaa hadlaya hadda, hadalkayga qalad baa gelaya. Anigaa hadlaya, hadalkayga gafgeli karaa, iskaba daa wax kale. Qof marka mas-uula malaayiin haya, maxaad u malaynaysaa? Adaa lagaa rabaa inaa celceliso, dhaliisha keento, tartanto, wax toosiso, wax ku diido. Waa waxa loo baahan yahay, waana wax ummadii isku raacdo. Laakiin midda aynu u dhaqanno haddaynu Soomaali nahay, taas wax kuma dhismaan, waxbaa ku duma. Raggeenna waxaan leeyahay, war ragga Soomaaliyeed oo weliba siyaasadaha soo qabtay oo dalka soo xakumay ama hadda raba inay xakumaanow, war adduunka meel laguma gaaro xumaan. War magaciina u tura oo karaamadaada u tur oo waxaad u ordayso xag iyo aakhiro xasuuso. War ma gaari doontaa? War kursigan aad isu ceebaysay, isu bahdishay, adiga iyo familkaaga iyo bahdaada iyo ilmahaaga taariikh xumaha uga tegin. Waxaa laga yaabaa inaadan gaarin, adduunkana aad magac xun kaga tagto, aakhirana ummaddu ku habaarto. Ummaddan Ilaahay baa ku sheegay Qur-aankiisa. War ragga Soomaaliya, Ilaahay baa ku sheegay, wuxuu yidhi ummaddu waa markhaanti. War markhaanti xun ha ka teginina. War maalinta aad dhimataan yaan layn dhihin waa laga nafisay. Maalinta aad dhimataan yaan layn dhihin waa laga qaboobay. Waa in laynii ooyo, waa in layni xasuusto. Taasaa idinkuna aakhiriya adduun ku liibaanaysaan, ummadana ay ku liibaanaysaa, ilmihiinuna ay magac ku yeelanayaan. Qof keligiis dabargo-aya ma jiro, qof kasta waxbaa ka haraya. Waxa kaa haraa taariikh ha noqoto, waxa kaa haraa ilmahaagu xorriyad iyo kalsooni iyo magac ay ku faanaan haysta ha noqoto. Dadka madaxnimada soo qabtay ama meel un xilka ka qabtay ama hadda raadinayaan intaa u diraya. Waanoo walaashii Nadiif Qarana. Hambalyada aan maanta usoo galay waxaan ka joogi waayay reer Koonfur Galbeed. Anigu meel kastay tahay waan u hambalyeynaya. Hambalyaa in leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kin xiro. Wallaahi meel fiican baad gaarteen. Allah inii siyaadiyo, Allah inii siyaadiyo. Isku xir muujiya, madaxweynihina la shaqaysta. Maxaa Cabdicasiis Maxamed in la dhahaan umalaynaa, Lafta Gareen yaa magacaa dhexaa iga qaldane. Waxaan u malaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen wuu inii shaqeeyey, inin kama shaqaysan, iniima soo shaqo tegine, inuu inii shaqeeyo u yimi. Wixii qaldanna la toosiya. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Xasuusta, xasuuso, guri aan isku xir lahayn meel ma gaaro, iska badaa wax ka weyne. Isku xirka ogaada, Ilaahay haynii adkeeyo. Waxaana rajayn doonaa insha Allah kan maanta aan arkaya mid ka daran inay dhacdo, insha Allahna aan kasoo qayb galo. Ilaahayna hanoo kaso dalkeena nabad, Allah nooga dhigo, dowladeenna Allah noo adkeeyo.
Ilaahay idankiis waxaan leeyahay barnaamijyada kale ee ku saabsan doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha baan rabaa wax yar inaan halkan ka dhaho. Ra-iisul wasaaruhu hadda wuxuu joogaa meesha Cabdicasiis Lafta Gareen. Ra-iisul wasaare, anigu horay maalintii lagu doortay baan horta bakin galay, because bakinka waxaan u galanay intaasoo jeerba horaan sheegay. Anigu ma ihi dadka ma jecli inaan wax igaga tagaan, laakiin waan hadlaayo, kolley waa laga yaabaa in hadalkaygu ku dhibo. Laakiin maalintaasaan anigu bakin galo, waxaan dhahay wuxuu qabto baan ku qiyaasaya. Laakiin ilaa intaa timi waxaa muuqata, iska daa waxaad qabatee, adigu inaad daawac isu geysatay. Waxaa muuqata adigu inaad isdilayso, cadowgaaga ku dilayana aadan aqoonin. Waxaad noqotay nin jabiso jabiso boorso ku wata, xambaarsan, kolba madaxa ay la soo kacayso, marna dhakada ku dhifanayso, marna dhagaha ka qaniinayso, haddana aan iska dhigayn boorsadii baad noqotay. Ra-iisal wasaare, waxaan ku leeyahay bal cashar ka soo baro, bal soo ku soo wareeg Koonfur Galbeed. Maalintii uu qabanayay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maanta farqiga u dhexeeyana waad la socotaay, waxyaabaha socdoo kale waad og tahay. Ra-iisal wasaare, waxaan ku leeyahay magac baad, maxay tahay, ummadda Soomaaliyeed baad ra-iisul wasaare u tahay. Haddaad ceebowdo ama aad banjarto ama maaragtay kobraha aa wadato, boorsada ku wadato, kolba meel kaa qaniinaya, laakiin aadan dhigayn ood u jeedaa, aadan iska gaarin oo boorsada dhulka iska dhigin oo bahalka iska dilin, adiga keliya ma coobeebayse, magaca Soomaali baad daawac gaarsiinaysaa. Waxaad gaarsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iska badaa ilmahaaga, iska badaa familadaada, iska badaa dadkaa kasoo jeedo, magaca Soomaaliya oo dhan baad daawac gaarsiinaysaa. Waxay noqonaysaa wax ummaduhu bugaag baa la qoraya. Inagu haddaynaan qorayna, dad baa ina qori doona oo soo bandhigi doona waxaynu soo marray. Haddana sameeya. Hadda haddaa gogol garayso Soomaaliya markay dhisnayd iyo markay burburtay iyo intii u dhexaysay, haddaad gogol garayso, ya wallaahi waad helaysaa ilaa up to now meeshay maraysaad helaysaa. Haddaad Twitterka gasho oo dadka wax aqriya ama wax soo bandhiga ama meelaha dadka dee mucaarad iyo muxaafidba lagu jiro, dad dalkii raba iyo kuwa raba inay ku cunaan iyo kuwa raba inay ku gumaystaan ay ku jira, aad gasho, taariikhdaada waa helaysaa. Sidaasa taariikhdaas inagu haddaanan qorin lagu qori doonaa. Ha nooga tegin taariikh madow. Magaca Soomaali taariikh buu lahaa, qab buu lahaa, waxay isku raacaan bay lahaayeen, raggood go-aan bay lahaayeen, geesinimay lahaayeen. Laakiin waxaan ku leeyahay taas ha baabi'inin, taa ha baabi'inin. Wax intaa ka badan inaan ku dhaho ma rabo, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bal hadalkayga inaad wax uun dib u fiiriso, waxuun kala baxdo. Ilaahay nin raguu kaa dhigay, mas-uul buu kaa dhigay, manaal milyan oo Soomaaliya baad mas-uul u noqotay. Inaad bal wax hadalka aan kuleeyahay keenay aad dib u fiiriso. Sidan aad ku socoto waxa weeye waxay la mid tahay nin kobro xambaarsan oo boorso ku wata, ujeeda inuu meel kasta ka cunayo, mar walba cabaadaya, haddana aan caqligiisu siinayn boorsada ama tuur ama bahalka iska did. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xaqa ha ku tuso, laakiin saa ku socotaa si fiican maaha, wax keligaa ku bahdilayana maaha. Bal dib u fiiri, ummadaada u tur. Waddankan waxa weeye doorashuu ku badbaadi karaa, doorasho gee. Wuxuu ku badbaadi karaa doorasho, doorasho gee. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Qoorqoor iyo madaxweynaha reer Shabeelle intaba waxaan leeyahay dalka u tura, go-aankiisa gaara. Majority minority aa layidhi, idinkaa hogaamin kartaan. Kuwii kale maanta way joogaan. Kolley waxaan rajaynayaa cashar inay kasoo bartaan. Rag badanna inuu shalaayi doonaan ogahay, because adigoo maaragtay muddo socotay, adoo muddo calan kuu saaraa, adoo muddo boodboodi jirtay, ya maanta meesha aad joogto iyo muddo yar meesha la gaaray, kolley dhaawac way. Kolley aniga Nadiif Qaran ahaan adduunka waxaan u nabcahay meesha aan joogo inaan ka hoos maro. Ilaahayna waan ka magan galaa. Waxaan jeclaa inaan hore u socdo, ma jecli wax hoos ii celinayo. Qof kastina waasa. Hadda waa anigoo gurigaa iska fadhiyo oo gurigayga qolkayga fadhigaan jooga, waa aragtiin, sariirtayda agteedaan fadhiya, waxba cidi aan ii haynin, cidna u haynin. Anigu halkaa iska soo galo, iska qayliyo, aan lay dhegaysano, cidna u xisaabsanayno, cidna falansi kulahayno, baaba jecelba inaan meel gaaro. Maxaa u malaynaya marka in lay dhaho haddana inaan hoos galo oo qof aan ka hoos maro ma jecli? Maxaad u malayni marka adigoo yaa maantay dad bay dhaawac ku tahay? Marka waxaan leeyahay Ra-iisul wasaarow, waxaad tahay mas-uulkii, bal dib isu fiiri, bal boorsada baar, bal bahalka iska dil. Intaasaan ku leeyahay. Haddaan hadalka sii wado, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ila galo, mana rabo inaan wax iga tagaan. Marka Ilaahay waxaan ku leeyahay xaqaha ku tuso. Wadanka doorashada waa bilaabatay, doorashada noo wada. Haddii doorasho dhacayninna, Ilaahay maaragtay sidii kale uu inoo qadaray oo khayra Allah inoogu hagaajiyo. Dalkeenna Allah inoo hagaajiyo. Cadowga Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay hayna mideeyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, idinkaa maanta intaa yar keenteen reer Koonfur Galbeed. Maanta waxaan fiiriyey dadkii meesha fadhiyey xafladda, waxaan fiiriyey kuwa heesaya, waxaan fiiriyey ciidankooda. Ilaah baan ku dhaartay, kan u weyn baa 30 jira. Waxa marka heerkaa gaaray oo midoobay oo u diyaar garo inay dalka u istaagaan waa idinka, waa dhalinyarada. Markay dhalinyarada wax garato bay wax dareentaa. Waxaad ku dhalateen, ninka maanta 30 jirkaahi qaraxii buu dhashay, maalmihii la qaxayay buu dhashay. Kii qixii weynaana waaba weynaa, kii wax yar ahaana maanta waxa wey waaba 50 jirba. Waxaan leeyahay marka, dhalinyaro, fiiriya dalka, dantiina idinku ka fekera. Adiga maxaa kuu dana? Adiga ma waxaa kuu dana in maarag sababta aniga Nadiif Qaran baa lay dhaha, ma laga waayo hadal aan hadlayo iyo meel aan ka hadlayo dhalinyaro lagama waayo, because waa missionkayga koowaad, waa iyaga. Fakti ama hay dhegeystaan ama yay dhegeystaan, alxamdulillah way dhegeysteen, laakiin meel kastoo aan ka hadlayo dhalinyaro lagama waayo. Bal adigo isweydii marka, maxaa kuu dana inaad nin adiguna boorso u qaado ay ka buuxdo wixii khalqiga bahal joogay oo dhan, maalinba mid uu kuu soo bixiyo, iyo inaad adigu noqoto midka xambaara kii kuu roon? Bal adigu isweydii. Dalka u hiiliya in leeyahay. Ciidankana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay meeshaa joogtaan idinkana Allah ina quweeyo. Dalku horu u socdaa, dalku horu u socdaa. Waxba been ha isku qancinina. Maanta waa dhammaatay. Haddaad ku mashquusho inaad dalka ogaato, waad ogaan kartaa, laakiin haddaadan rabinba inaad ogaato, sida wariyihii dhammaa ee VOA baa intaa meel public-ga istaagto dhahaysa wax horumaroo jira male, aqoon-yahanna waa sheeganaysaa. Sida raggeena qaarkiis baad soo fadhiisanaysaa ee dhahaysa wax horumari ma jiro, because ma rabtid inaad wax ogaato. Ilaa maskaxdii diyaara oo rabto inaad wax ogaataa wax ogaata. Laakiin haddaad rabto inaad wax ogaato, qalad ma jiraa mise ma jiro baa isweydiinaysaa. Qalad ma jiraa? Yes, wuu jiraa. Xaguu ka jiraa? Ma weyn yahay? Ma yar yahay? Xaguu gaarsiisan yahay? Maxaa laga xallin karaa? Xal baa helaysaa. Waddanku muxuu hadduu xaguu maraya? Xaguu soo maray? Maxaa uu ahaan jiray? Muxuu joogaa? Waxbaa iska weydiinaysaa, xalkana waa helay. Laakiin haddaadan u jeedin, marka dhalinyaro taa ha noqonina. Wax isweydiiya, wax akhriya, ka baxa meelaha dadka lagu caayo, ka baxa meelaha idinka laysku kindiro, ka baxa meelaha qabiilka loogu ololeeyo. Idinku isku tashada, fekera, aqoon raadso. Haddaadan aqoon lahayn, maanta teleefonku ku jiraayo, Google gal, Google gal, YouTube-kaad ka baranay wax alla waxaa rabto. Haddaadan A iyo B aqoon, waxaad gashaa YouTube-ka, halkaasaad ka barani, xataa adaa isbari karta. Meelo kalaa jira oo dhaliyo oo wada furan oo laga barto. Haddaadan wax aqoon, wax isbar, laakiin ha ku mashquulin. Haddaad dhalinyaro tahay, ha ku mashquulin habar halkan fadhidoo Nadiifo Qarana oo cay iyo isku dir iyo naclad iyo maaragtay dal la dumiyo iyo ummad la kala fogeeyo iyo maaragtay dad la isnacsiiyo. War waa aragtiin maanta Koonfur Galbeed yaa isugu tegey? Ma reer Koonfur Galbeed keliya fadhiya? War yaahe, dhalinyaro, maskaxdiinu ha shaqayso. Dhalinyaro, maskaxdiinu ha shaqayso. Haddii qabiil keliya loo meel lagu istaagi karo, reer Koonfur Galbeed iyaga keliya xafladooda dhigan lahaa. War wax isweydiiya, iyaga keliya baa xafladooda dhigan lahaa? Reer Koonfur Galbeed bes baa xaflad dhigana, yaa ka maqan? Meel kasta dhalinyaro ka duushaan ogahay. Kuwaa Nairobi ka tegey, kuwaa Puntland ka yimi, kuwaa Hargeysa ka yimi, kuwaa gobolada dhexe ka yimi. Madaxna warkeeda badaaba. Midnimaa meel lagu gaaraa. Maxaa la isugu tegayaa? Because markaad rabto inaad meel gaarto, keligaa meel ma gaari kartid. Markaad rabto inaad muuqato oo wanaagaaga bixiso, keligaa meel ma istaaga. Xumaantana sidaasoo kale waa. Marka ha ka qayb qaadanina, midooba, dalkiina u hiliya. Dalkuna wuu dhaqaaqay adeer. Haddaad wax fiirinayso ama wax dhegaysanayso ama wax akrinayso, waxaan ku dhihi lahaa inta xun keliya ha raadin. Weriye raba isagu meesha uu haysto keliya inay u shidnaato ha dhegaysan. Mid xil soo qabtay oo raba oo ku cuni jiray oo haddana raba inuu meesha ku geeyo ha dhegaysan. Shalay ma mise daraad waxaan arkaya Islaam Puntland wiilkeedii cabaadaya lasoo bandhigayo oo wiil youtuberi uu soo bandhigayo, saasay kula rabaan. Ku diid marka, ha ogolaanin, ha yeelin. Adigu noqo midka isagu wax hogaamiya. Markaad wax hogaamisana waad aragtaa. Waa ini salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo page-keedii. Maanta page-kan live ka ahay because maanta waxaan page-ka usoo galay yaa YouTube-kan damca inaan galo. Markaasaan dhahay maya, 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 maya. Reer Koonfur Galbeed baa usoo galay. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Calanka heestiisii. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo page-keeda. Page-ka haddaadan la soconin, like dheh oo sii share garee. YouTube-ka meeshuu ku jiraa, please YouTube-kayga soo raaca, please. Dadka badan ee meeshaan igu jira waxaan codsanayaa YouTube-ka soo follow gareeya, like ii saara, ii share gareeya. Barnaamijyo qiimo badan baan ku dubaya, dhegaysta. Siyaasadina halkaasaan u bedelay, siyaasaddii halkaasaan u bedelay, wacyigelintii halkaasaan u bedelay, ma garateen? Marka soo dhawaada. Waxaan kaga tegayaa reer Koonfur Galbeed maanta iyagaa iska leh. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyaan leeyahay. Habeenku ha inii wacnaado. Waa heestii calanka, calanka. Baashaala, baashaala, ilaa maana tegin intaan ka baashaalaya. Ninkaa iska leh. Aadaan u jeclahay heestaas. Maasha Allah, bal fiiriya, ilaahayna ku dhaarshay.
Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiran soointaaba sumud gaduud dhiigan koowaatan saraytoona Soomaali wiinga.
Waa runtiis, kan sarraysa Soomaali weyn waa, kan sarraysa Soomaali weyn waa.
Samayaal badan saarnaa
Sidii safetiyaad
cadow saraasi calanka Soomaali samada babo.
Midnimo Soomaaliya, midnimo.
Samayaal badan saarnaa
Sidii safetiyaad
cadow saraasi calanka Soomaali samada babo.
Hambalyo, waan la baashaalaya. Qalbiga, qalbigay ka timi, qalbiga midaan.
Salaadiidan.